Baan kugu dhaarshay iidda. Waa inaad ogaataan.
Soo aamus, aamus, raalli ahow.
Ha, maya, maya, maamo, raalli waa ahay, laakiin wax dhiba maada dhihin. Waaya, wiilkaasu maahan Daarood, hooyadiis ayaa Majeerteen ah, ciyaal Majeerteena ayaa la dhashay. Asaga nin Majeerteena korsaday. Horta ogaada, wuxuu rabay aniga inuu ii geliyo reerkan afka. Runta uu sheego, waxaana ka bannay dad badan oo noocaa isku qariya baa jira oon inii soo bandhigi kara. Amjayow, anigu nin waxna qariya waxna soo saaraana. Haddaad howlahaas sirdoonka aad igala soo xiriirisa, dad badan oo adinka inuu ku hoos noolo magacyadiinna sheegta oo ceebo fara badan.
Shaashada garaac, muud baa gasho.
Taleefon baa isoo wacay. Maamo, may maqashaa?
Macno ma ah, waa lagu maqlaa.
May maqashaa, maamo?
Ah, ah.
Ha, iga daaya, daaya, soo wicin waa ertaa laan dheeray anaa meeshaan saar. Horta kaasu maahan, ogaada, wiilkaa iska ilaaliya, fiirsha akoonkiisa. Waxaa la dhashay ciyaal kaloo MJ ah oo weliba Ciise Maxamuud ah oo aan xataa aderesyadooda inoo soo dir. Ka fogow reerkaan dheelaa. Daahir marka waa run. Weligay horta waan ogaa Daaroodkusa ma xaqiiqsana ama nimankan MJ 13,000 oo nin maa milyuuna waad u qalantaa. Ereyga aad dhahday qofkii dheeg leh ee magaca Daarood uu ku wen yahay baa dareemi kara. Daahir maadaama ay maamada isku wanaagsan yihiin, ma rabo inaan halkaa uga tuubaraaco qofka qof baa lagu xurmeeyaa.
Ma ku wanaagsanin. Qofaan Daarood rabin kuma wanaagsani. Aniga abaal
Waaya landheera, ii bannee, ii bannee, meel fiican baad caan.
Eeda u kaadi.
Waaya, yaa wey waxaa hadla.
Yaa wey ninkan?
Adeerow, abti ma iidaysa? Abti, abtiida aan hadle. Waayahay, hal arrin yarkaas waa yar ogaadeen oo laandheera codkiisaan garta ma arkay, waa masciideed soo maa wiilkii makaayil. Waayahay.
Meeshaan yaan loo kala gabanin.
Daaroodku eed hal buu ku qaldan yahay.
Anigu calool
Ha, maya, Daaroodku hal buu ku qaldan yahay. War waxaanu waa hal nin wuxuu ka soo cararay nimankan laandheerayaasha ee wiilkan ii sheeg, ii sheega, wiilkan youtuberka ee caanka ah, Kabtan Ayuub buu ka soo cararay.
Kabtan Ayuub.
Kabtan Ayuub ka soo cararay.
Oo meelihii uu kula kaftami jiray uuga soo cararay. Uma dayn kartaan. Jalaw jalaw, no, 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 si libaax shimbiro arkay baad uga daba yaacaysaan. Waxaad ka dhigteen shout out aan innaba caadi ahayn baad u samaysaan. Ar adeerow Daahir Calasow, waabaad ku mahadsantahay, shout outkaaga qaado, laakiin Daaroodow gungun dhashaatiine, hal qof u daaya, u calaamadeeya, u yeela inuuba la hadli karaba, nin kalaba yuusaba la hadlinba. Balaaqa ma lahan, dood caadiya lama googoosan karo. Gabayadii iyo dadka dirihii dhex mari ma yaqaano, abtirkiisaa wax qaldan ku jiraan. Tubaraac maahana, wax run aan ka sheegaya, asagoo ay og yihiin Hawiye inuu istubid yahay oo uu daraysta yahay, qabiilkoodana uusan difaaci karin, yay dhabar ka saarteen. War hal nin oo aad ku caano shubataan oo ey ay dhalayo af wasaqoo aan tukanoo salaadinoo soomin ku caano shuban weyse, dee adar waa in dhaliilayaa dee. Kiinna hadlana waxaa la leeyahay waa goondhab. Kii gabadhiinna mataqaanaa maamalyuun oo kalaana waxaad leediin dhinac bay u waxaysan tahay. Intaad cuqdadda iska daysaan, isma nebcidin. Laandheerayaal xananye isku haystee tiine, laba qof basaa ina ka rabnaa oo aad wadataan. Maamalyuun wixii dumar u daayay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan gabaru ka daba hadli karin, Ilaahay baa iiga sarreey. Soo laabo Daahir Cali Sowr, hal nin ugu caano shuba oo aan ka dhigno magaciisa Gus baanu bixinaynaa, isaga soo boqor ulama bixin.
Gus waa qaaliga, koomba u bixi, koomba u bixi, gus waa qaaliga.
Waayahay. Kaadinijaadna wiilka adeerka u ahayn waxbaan ku dhaliilahayay siyaasad aan maalmahan annaku isla wadnay ee WhatsAppka aan ka canaanan doono yuu maanta si u sii waday, yuu meel naga geeyey.
Gurigooda geey.
Maamo, qolkaagaanaanu imaanaynaa, meegaadna qabanaysaaba hadda laga bilaabo. Yuuboosow, si qaabdaraad wax u qaadataa, siida adaa kaa korreeya, falaq falaq. Anaa bahalkaan bilaabay adeer, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anaa bilaabay. Haddaan kugu soo jeedsado suuqan waa ka baxaysa, laakiin wakhtiba uma hayo aan dad meeg ugu qabto. Maama Malyuun qolkeeda ku qaata meegaga. Yuuboosow, hal degniinaan kuu dirayaa. Weligay qof bariis Qof weligay bariiskiisa kama hor istaagin.
Dhalinyarada loo dheegiyaa.
Adeer, bariiskaagu ha kuu shaqeeyo, kaama hor istaagayo.
Maygaga.
Xaasidna iyo ma dhahayo qolkiisa yaan la tegin, laakiin nadaam u yeel. Nadaam waa kelmaddii ugu dambayso, si gobonnimaa baan kuula hadla. Nadaam quruxaysan u yeel. Annaka qof Habargidire MJ ha nooga dhigin, qof mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa Dagoodiyana Ogaadeen ha nooga dhigin. Dadka caadiga ah oo isleh Is hor fariis, maamo, hore u soco. Dadka ugu horreeya oo ku garab taagan baanahay, ninka ugu horreeya ee nin haddii uu kuu soo fadhiisto isku soo qaawin kara ee istaagga ka ridi karaan ahay, nin keli ah oo kuu heelin kara haddii ay dhaqaale iyo afba noqoto. Hore u soco, adeer. Eedaday baa tahay, marna ayeeyday baa tahay, marna in adeertay baa tahay.
Bismillaahi raxmaani
Hore u soco.
Cabdi oo ka leexa marka.
Waxaan kaloo rabaa hal kalmadaan uga dhacaya, dhegaysta. Haddii Hawiyaan halkan fariin uga diraya ee challenge-gaan xun ee cidyaha la iskala dagaalahayay, gabdhaha guntigooda lagu jira, aad naga dayn weysaan, anoo Cabdi oo lugta taajir ah gabdho baan keeni doonaa qolkayga, waana ku cumaamadi doonaa. Challenge-gaasna wuu noo soconayaa. Group culculus baana keeni doonaa meeshaan.
Cabditaajir oo Daarood inay badan yihiin u sheeg.
Okay, ka leexa, ka leexa marka. Warmiga waa qaadatay.
Adeer, waa sheegay.
Waa sheegtay, khalaas. May, no, ii kaadi.
Anaa sii daynaya.
Anaa sii daynayo. Horta niyow, marka hore markaan sii daayo idin lahaa, waxaan moodayay inaad xaqiiqada taabanaysa. Wax Cabditaajir wax badan buu taabtay, wax badanna wuu ka tegey. Warnimada horta haddaana xaqiiqada la isku sheegin, waxba socon mayaan. Caawo dhan ma habeen walbaad qol soo furataan, halkaanay ka dhacday, halkaanay martay, waa in halkaan la joojiyaa, waa in halkaan la no, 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 no. War adiga muud miyaada geli karin niyow?
Wixii aan ka tegay sax, wixii aan ka tegay wad.
Annagaa Saxayna u kaadi haddii miyaana nugu kalsoonayn. Okay, u kaadi haddii inaan argacaliyo, please. Okay, halkaanay martay, halkaanu maray, waxaasoo dhan muhiimaddu ma aha. Horta idinku waxaad ku jirtaan old is gold, old is gold baad ku jirtaan. Or heedhe meeg in la qaato iyo in wax la caayo waa old weeye, waa laga tegay caydii noocaas ahayd. Dagaalkii nooca ahaa waa laga tegay. Warrior money baa meesha tan maraya, waxaa lagu dagaalamayo waa lacag weeye. Bal eega, war Daaroodow, horta waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan ka sharfayaa.
Waxaan jeclaan lahaa maduusha inay soo qabato maamad si toos.
Ma duusha hadduu jooga, haa, soo qabo. Okay.
Malaha kaygu sagaal qof soo qaban karaa.
Ha, ma qof baa u degay, qofkii hadlay, qofkii weli hadduu hadlay u dejiyo, soo qabo. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Anaa u degay, anaa u degay, soo qaba.
Ha, okay, waa mahadsantahay inaad argacliyo inaad aan qaato, inaad rikaadii aan ma duushaa soo qabo hadduu ku jiro.
Ma duusha hadduuna joogna, Haramacad soo qabo, Haramacad soo qabo.
Niyow, ii kaadiya marka. War niyow, qofka hadalka miidinka tagnaa niyow horta ii daaya. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, horta Maamulyunoy, waa kuu mahad celinaynaa inaad soo noqotay oo aad tolkaa u timi markii aad aragtay wax badan iyo qaab badan oo laysku dhibaataynayo. Bal eeg, ninkan Daahir leeyahay waa qof bini aadana, laakiin qaabka uu u dagaalamayo reerkiisaa waxay ku wataan isagoo gabdha caayaya, isagoo naaga lugoynaya, isagoo dadka caqliyadooda ku ciyaaraya inay lacag ku bixiyaan. Qaabkaa reerkiisu u tababaray waxa weeye diyaar bayna u yihiin inay ku garab istaagaan. Markaynu meeggii hadalka ahaa uga adkaanay, qaabkii kale aynu u bahdilnay, wuxuu galay gunti gabdheed buu galay. Bal eega, caawa gabdhuhu ku hoos jiraa, wuxuu araxda jarayaa gabar walba intuu u yeero, waa ku cimaamadayaa, raalli ahow, halkaanay martay, laakiin araxda.
Haye, qof baa soo wacay.
Maamo, may maqashaa, maama malyuuntayda sharafta badan?
Yaa soo qabtaa, maama? Yaa soo qabtaa?
Ina adeeray, Hal waxaan kaa codsanayaa bil asxaanag si eedanimo ah, ina adeertinimo ah, gabdhahaagan Daarood oo laandheerayaasha ah, xataa qof kasta ha noqdo, maadaama aad hormuud xagga gabdhaha aad noo tahay oonu rabno inaan kuu caleemo shubno ama aanu boqoradda gabdhaha Daarood aan rabno inaan kaa dhiganno, gabar kasta waa inaad hooyo u noqotaa oo Daarood.
Waa ballan, waa ballan.
Hani Shire iyo gabdho kaloo badan Oo gabar dambe aadan qofka aadan kusoo waxaysman.
Waa ballan. Waa ballan. Waa ballan.
Gabar kastoo Daaroodna waxaan leeyahay waa hooyadiin, waa eedadiin, waa ina adeertiin. Caleemo shub weyn oo ballaaran baanu samaynaynaa insha Allah, aana ka shaqaynaa aniyo dhalinyaro kaloo badan oo isku jirtee kaasoo qaybgala.
Ballanqaadyadu wax bay khaldan.
Ii kaadaabti, sii daabti, sii daa, waa kaaga baxay, sii daa.
Meeshaan anigu hadda caana shub idinkama rabo haddaan caana
Fiiri waxyaabaha dadka isku dirahayo, fiiri abti, waxyaabaha dadka isku dirahayo, kala fogeynahayo waa waxyaaba ballanqaadyadan.
War anigu horaa sheegay inaanan
Marka hore inooga
Kaadinijaas soo qabo, kaadinijaas.
Kaadinijaas soo
Kaadinijaas soo celiyo Xamdi Kalgacal soo qabo, hooy maamul siida.
inoogu wada, insha Allah.
Xamdi ow, Xamdi Kalgacal, boqorada soo qaba, soo qaba boqorada. Yuu booso waan ku arkaa, waxaad samaysayna waan ku oga waay.
Keen, korkeen Xamdi Kalgacal.
Yubos ma la soo qabanayo. Yubos qolkan qol Hawiye
Qabanba qof xunoo digir cunaya haba igu soo qabanba, ma soo qaban karto hooy.
Habar Haramacadna maad soo, Haramacad maad soo qabatay?
Xamdi Kalgacal soo qabo.
Meegana ma soo dhegeysanayna.
Horta Nooyo, horta isku topic baan nahay. Waxaad barataan qofka marka uu hadlayo inaad dhegaysataan. Balaayo hadday dhacaysa lagama soo baxo muudka. Bal eeg, okay, soo noqdo marka.
Arrimayo horta waxaa lagu dagaalamaya waa dhaqaalo weeye. Gabdhihiinnii baa xanaaqay, gabdhihiinnii baa carooday, annagoo og inuu araxda ka jarayo. Caawa maamulyiin waxa ay arkayso waa sax weeye in araxda laga jaray, inkastoo ay ku dabowday oo aynu uga mahad celinayno in dawadaa Ilaahay ugu soo dhiibay, haddana waxay ahayd wax lagu dagaalamay oo khusnaasnimo ah, midda ugu xunoo cidiya ka dagaalan ah weliba. Bal eega marka Daaroodo, weliba guddiga waxaan la hadlayaa giftarada ah ee meesha tan dhaqaalaha ka bixiya Daarood. War haddaa is leedihiin qaabka uma dagaalami karaan, dadkii laga soo gaaray annagay ahaayeen. Gabadhii Mrs Wall bay ahayd gabadhii ugu horeysay oo TikTok ka talowda. Wiilkii ugu horeeyey oo taloobada wuxuu ahaa wiilkii Abgaal, magaciisa baa iga lunsanay. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, war dhaqaalahan aad ku bixinaysaan cayda iyo waxa kan meesha aan jirin, tan holcaysa ee waxa weeye inta gabdhaha lasoo qabsaday laleeyahay kaale u jawaab heblaayo hebel, ee laleeyahay waxa weeye kaale heesa ii qaad. War waxaasoo dhan waa la burburin karaa. Hadday la tahay isaga ma keeni karno, waynu keeni karnaa kuma dhibaataysan. Waynu tusi karnaa in gabar araxda laga jabiyo dhibaataysan oo victim ah oo iyadiiba dhibaato la holcaysa oo maskaxdeeda uysa joogin. Gabadha noocaasa in la yidhaahdo waxa weye rag baan ku dilaya, hadday Daahir caawan la tahay wax wanaagsan, ay giftaradiisuna la daba joogaan lacag faxshiga noocaasee foolxumada ah oo Soomaali kala fogayska ah ee ciddiya ka dagaalanka ayna ahayn dagaal in rageed galo, dagaalka ugu xun weliba uu yahay. Waxa weye hadday la tahay inaynu samayn karno, war waynu samayn karnaa. Ha la iska dhigo dhaqan baa nagu dambeeya iyo halkaanay martay iyo saasay u dhacday, ha la iska dhigo dagaalka noocaasa. Haddaydan diyaar u ahayn, ilma adeeryaaroo baraha bulshada isaga taga. War gabdhaha waxaan la hadlayaa halkaa ku maqan oo aadka u tirada badan oo qabiil kastoo Daarooda leh. War waad aragtaan, waad aragtaan waxa meesha tan ka dhacaya, waad aragtaan in araxda iyo dibindaabya laydinka goynayo. War soo noqdo, reerkiinna u soo noqda, tolkiin u soo noqda. Wax wanaaga iyo sharafa oo halkaa idinka horreeya haddii ay dawa idinku jirtay oo aad dawowdeen, war ogaada meeshii aad ku dawowdeen mid ka daran baa laydin martaad ka timaadeen baa laydinku celinaya. Soo noqda, welcome back. Tol idin jecel baad haysataan, diyaar baynu idinna sii daaye.
Aad iyo aad.
Niyo waxa weeye anaa sii daynaya.
Garaad, 2 daqiiqaan hay siida.
Hay, 2 daqiiqo Mascideed ugaas. Niyow, salaamullah, waan salaamaya suldaanka Mascideed iyo Kaadinijaas iyo Cabditaajir iyo Xamdi, kulligii salaamullah. Niyow ilmaadareyaalow, niyow waxa weeye maamaaba waxay ahayd horta hal mataqaanaa cadho qabtaa geeda ku xoqota ma weydo. Ilmaadareyaalow, horta meesha niyo TikTok baa la dhahaa, waa sima dad aan weligood hadli jirin oo aabihiis iyo awowgiis toonna talin jirin baa telefoon soo gadanaya 2023 qol madooba kasoo dhex hadlaya. War qofkan Candhe Calaso, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa uu dumar iska soo horraysiiyo maahaane inuusan foolka fool nin raga waxa weeye la hor imaan karin. Niyo nin raga inuusan la hor imaan karin, qof dumara unbuu waxa weye iska soo horreysiinaya. Ilmaada reyaalow, waa qofkan cuqdada qaba ee 2023 nafisaya ee 11 awowgeed uu dilay Majeerteen ee cuqdada u dhimanaya. Ilmaada reyaalow, ciyaalkan yaryar ee burushka xaar kale la wareegaya ee magaca Daarood Ismaaciil ku ciyaaraya ee aan qadiyada lahayn, aan hadafka lahayn, aan future-ka lahayn, xoreyn bay inooga baahan yihiin si toosa. Dadkani xoreyn bay inooga baahan yihiin. Dadkan Candhe Calaso u daba dhaqaya ee magacii Daarood Ismaaciil wata ee gondobka ah ee aan taariikhda awowayaashood aan garanayn inaynu xoreyno weeye. Si toosa waa inaynu xoreyno dadka reer hebel sheeganaya, Daaroodkan waxa weye laysku garaacayo ee meegaga dhexdooda waxa weye laisugu dhiibayo. Fiiri, nin walba oo Daarooda wuxuu rabaa inuu Majeerteen ku karbaasho. Bal idinku fiirsada, cuqdad Majeerteen buu qofkani qabaa. Candho Majeerteen inuu caayo maahane ma noolaan karo. Dumar inuu caayo maahane ma noolaan karo. Dumar inuu futadooda ka sheekeeyo maahane iyo siilkooda maahane ma noolaan karo. Ilmaadeerayaalow, runtu ragga kama nixiso. Ninkan qaabka uu u dhaqmayo nin raga oo ula dhaqmaya, meesha uu ka xidhanayo nin raga oo kala xidhanaya, waa inaynu iska soo saarna haddaynu ragga Daarood Ismaaciil nahay. Dumarka Daarood Ismaaciil mid baan leeyahay. Dumarka Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, gabdhaad tihiin, gabadh Daarood dahabaa tahay, Daarood Ismaaciil baa Ilaahay kaa dhaliyey, 18 milyan baad ka dhalatay. In adeeray anigu garan maayo waxaan ma giftiraadis bay dumarkan ka tahay, ma anigu waa fahmi waaye. In adeeray gabadha Daarood Ismaaciil waxaan u sheegayaa, qad oo qabiilkaaga la joog, dharag oo qabiilkaaga la joog si toosa. In adeeray haddaad gaajoonaysid qabiil kale kuma dharjin karee, qofna nasabiyadiisa kama tago. Diinta Islaamka qofku waxa weye ka bixi karaa, laakiinse.
In adeeray qadiyadaada ha ku iibsan shilimaad iyo wax in adeer tolkaana mataqaanaa ceeb u keenaya, sharaftaada gabdheedna ceeb u keenaya. Ha ku iibsan qadiyadaada. Haddaad qadaysid iyo haddii aad dhargaysid iyo haddii aad gaajoonaysidba, in adeeray gabar Daaro Ismaaciil aad tahay, tolkaa la joog. Midna waxaan leeyahay giftarada iyo maqaawiirta waaweyn ee Daarood Ismaaciil baan leeyahay iyo golaha shuurada sare. Waxaan leeyahay gabdhaha Daarood Ismaaciil aynu soo dhaweysano, yaynan fogeyn. Gabadhii Daarood Ismaaciil ee xumaato xitaa aynu soo dhaweyno. Anigu dhaqan waxaan ku arkay ragga Daarood Ismaaciil inay gabadhu markay xumaato aynu sii fogeyno oo gabadhii cuqdad qaado oo ay meel meel jinow jaan ay ka degto. Niman yahow, gabdhaha aynu soo dhaweysano. Ninkan hadda wuxuu nagu dilayaa gabadhii cuqdad innaga inoo qaado oo aynu fogeyno oo aynu takoorno oo aynu soo dhaweysan buu isagu soo dhaweysanayaa. Ilmaadareyaalow, gabdhaheenna sharaftale aynu soo dhaweysano. Waxaan hadalka uga baxayaa, ilmaadareyaalow, rag iyo dumarba, haddaad qadaysid iyo haddaad dhergaysidba, Ilaahay Daarood Ismaaciil buu kaa dhariyey. Daaro Ismaaciilnimadiina aamina. Ninka candhana, ilmaadareyaalow, nin raga oo meesha uu ka xidho kala xidhanaya oo dhaqanka uu leeyahay leh, ilmaadareyaalow, aynu waxa weye iska soo dhex saarno. Laakiinse inaad qof xun oo afgarooca baa maalin walba meeg la qaadanaya oo soo qabsanaya oo af Daarood raba inuu ku hadlo. Gondhobadiibaa soo batay. Inaadeerow, raggan gondhobada ahee ninkan ku hoos nool ee inaadeerow intay daaroodnimadoodii aamini waayeen oo qabiilkoodii aamini waayeen, Candhe Calasow iyo qof xunoo digri cambuulo cuna ishoosgeeyey. Ilmaadareyaal, waxa weye xoreyn bay inooga baahan yihiin. Iyagana yaynan takoorin, aynu soo dhaweysano, aynu xoreyno dadkan. Waa dad waxa indhabadhasi bay u baahan yihiin. Hadalka waxaan uga baxayaa, ilmaadareyaalow, dumarkeena sharafta leh ee Daarood Ismaaciil yaynan takoorin, aynu soo dhaweysano. Maamalyuuna mid baan leeyahay, Maamalyuuna hooye macaan, adna waxaan kaa codsanayaa gabdhaha Daarood Ismaaciil ee ninka hadda ka agdhow, dee waynu iska garanaynaa, waa laba iyo saddexe. Hooyo u noqo, soo dhawee, waani, wacyigeli. Waxa weeye idinkuna, ilmaada rayaalow, dee dad tolaa tihiin, isu soo dhaweysta oo yaynan istakoorin, oo kan xitaa isaga ka agdhow aynu ognahay inuu gondhabka u yahay yaynan takoorin oo sii fogeyn oo yuusan cuqdad inaga qaadine. Aynu soo dhaweysano, wacyigelino, waanino oo aynu experiencegayno waxaynu dheernahay aynu u sheegno si qofkii usoo laabto. Laakiinse qofkii haddaynu sii fogeyno, dee qofku wuuba sii fogaanaya, meeshuu raba ku xidhanaya. Intaasaan uga baxay, waan salaamaya. Xamdi Kalgacali, soo dhawanaa.